Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed ayaa muxaadaro meelo badan taabanaysay ka jeediyey masjidka Khulafaa Uraashidiin ee ku yaala caasimadda Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Habeenka oo ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegneed 29-ka habeen Sabti ah. Sheekh Xasan ayaa ugu horeyn la hadlay dadweynihii ku tukanayay salaada tahajudka masjidka Khulafaa Uraashidiin, isagoo si guud ula hadlay madaxda, culimaadudiinka, ganacsatada iyo waalidiinta intaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, wadaacan yaa Ramadaan. Ramadaan waa dhammaaday, Ramadaan waa rartay, Ramadaan waa naga tegi rabaa. Bishii khayrka badnayd, bishii naxariista, bishii dembi dhaafka, bishii Ilaah subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga noo siiyey. Ramadaanoo waa naga tagtay, Ramadaanoo wadaacan, wadaacan yaa Ramadaan. Ramadaan rartay walaalayaal, waa bishii saacaddan oo kale aan masaajidada camiraynay, waa bishii Ilaahay dembiga nooga dhaafayay subxaanahu wa tacaala, waa bishii shaydaan xirnaa, waa bishii khayrka iyo wanaagga nagu socotay. Wadaacan, saan u wadaacinaa naloo wadaacin doonaa. Laa ilaaha ila Allah. Saan Ramadaan u sagootinaa loo sagootin doonaa. Subxaana Allah, yaa ka faa'iidaystay 30 maalmood oo khayr ah, 30 maalmood oo maqfira ah, 30 maalmood oo dembi dhaaf ah, 30 maalmood oo habeen walba Ilaahay dad uu naarta ka xoreynaya subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Wadaacan ayaan leenahay, macsalaamo. Sanadkii 2022-ka soonkiisii dhammaayey. Dad badan ayaa faa'iiday, dad badan ayaa guul helay, dad badan ayaa qoortooda naarta looga xoreeyey, dad fara badan ayaa dembiga laga oomiyey oo caawa noqon doona sida ay hooyadood u dhashay oo kale. Ilaahow nagu dar. Dad fara badan ayaa jira khasaaray, aan soomin, Rabbi aan baryin, Ilaahay aan u hoggaansamin, ama soonkoodii xumaaday. Marka ugu dambeeya habeenka Ramadaanka ee ciiddu noqonaysa, soonkooda inta lasoo duuduubo yaa Ilaahay wejiga uga soo tuura subxaana wa tacaala. Soonkaaga ma rabi, laa ilaaha ila Allah. Haddii Ilaahay ku dhaho soonkaaga ma rabi, yaa soonkaaga raba? War hadduu Ilaahay ku dhaho kaa aqbali maayo, xaggeed la aadaysaa? Xafiiskee kaloo kuu furan, xafiiskee kaloo soonkaaga geynaysaa ma jiro. Dad fara badan oo Ilaahay saa yeeli doonana waa jiraan. Si Ilaahay subxaana wa tacaala nooga badbaadiyo, aan daacada Alla ku dadaalno. Soonkaankii ka faa'iidaystay wuu baxay, soonow tagtay. Soonku markuu baxo ribood buu qaadayaa, warbixin buu sidaa. Yuu u sidaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga warbixinayaa, wa huwa aclam, Ilaahay asagoo uga cilmi badan subxaana wa tacaala. Ramadaan waad baxdee, maxaad Ilaahay naga geyn doontaa? Ramadaanoo maxaa warbixina od naga sidaa? Ramadaanoo maxaa Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa naga geyn doontaa? Soon faasiqnimo ah, soon aan fiicnayn, soon aan turub ku ciyaarnay, soon laadhuu lagu ciyaaray, soon wax lagu hantay, soon Ilaahay aan loo hoggaansamin baana loo wadaa. Rabbigeen fadligiisa haddayna asiibinna lanakuunanna min alkhaasiriin. Walaalayaalow, waa khasaaraynaa. Walaalayaalow, khasaarnay.
Ramadaanow haddaad baxdo, ma suuragal baa sanadka dambe soo noqon doonta inaad meeshaa noogu timaado? Mase waxaa ka mid noqon doonaa dadka lixdiga la geliyo, dhulka hoostiisa la geliyo, carada lagu shubo, annagoo soo fiican wadanin, haddana sanadka dambane aysan noo suuro gelin? Waa musiiba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo laga inaa lilaahiyeysta, walaalayaal. Inta maalmood ee hartay, ama hal noqotaa ama laba noqotaaba, Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisaanu hoggaansanno.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa si gaar ah madaxda u faray inay Ilaahay ugu baqaan, ummaddana ay u naxariistaan, sidoo kalena ay ogaadaan in maalinta qiyaamaha xisaab ay jirto. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sheekha sida tan.
Waan ka gaarin karnaaye. Waxaan rabaa inaan dhowr ummadda ka mid ah la hadlo. Waxa ugu horeeya al-umaraa, waa madaxda. Madaxay Ilaahay ka cabsada, taqwo Ilaahay ku dadaala. Ummaddii way baaba'een, ummaddii waa dhibtoodeen, qax iyo dhibaataa lagu jiraa, qaxootiyaa lagu dhex sugan yahay, dumarkeena jidkaa lagu kufsadaa, qaarkood wataday ku soo dhahaan, qaarkood baahibaa intay istaagga uga dhacaan. Umarada waa la weydiin doonaa, kursigaa loo tartamaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, innakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama. Madaxtinimaad ku dadaalaysaan, kursigaad inaad ku fadhiisataan baad ku dadaalaysaan, qiyaamahana nadaamay idin noqon doontaa buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow maxaa kuu geeyey ka gaari doontaa? War Ramadaan suu u dhammaadaad u dhammaan doontaa. Kursigan waa laga carari jiray, looma carari jirin. Kursigan waxaa loo raadin jiray dhowr maalmood, waryaa ku fadhiista, waryaana hogaamin kara, qof kastaa gacantuu taagaayay. Laakiin dhibaatada maanta taagan, haddaadan Alla uga cabsan bulshadan, haddaadan Ilaahay dartii u dhaqayn, haddaan Alla dartii cadaalad ugu samaynaynin, waa laga cararaa, waa laga ordaa. Kursiga asagoo lagu dhiibayaa la dhahaa ma wadi karo. Qof walba oo ku dadaala inuu ku fadhiisto looma kaalmeeyo, Ilaahay garabkiisuu ka baxaa. Qofka asagoo diidaya la yidhaahdo walaalo noo qaba kaalay, dhowr maalmood guriga loogu tago, badaano fiican, wasiir fiican buu Alla u sameeyaa. Madaxay Ilaahay ka cabsada, madaxay Rabbi u soo laabta, madaxay khayrkii wanaagga ku dadaala. Caawa qof kasta oo baahi u dhinta korkiisay tahay. Cumaraa ooyey radia allahu tacaala canhu. Cumar maxaad la oysay baa la yidhi, ratiga Kuufa maraya hadduu turunturoodo dhagxaanta Kuufa taala anaa lay qabsanaa maalinta qiyaamaha ayuu yidhi. Awr buu ka hadlayaa, rati buu ka hadlayaa, rati buu ka oynayaa dhagax gaara iyo kulufo uu kufo. Bani aadamkii aaway? Haddana muslimiin ah, haddana ummatu Maxamed ah, toban toban baa loo dhintaa, boqol boqol baa loo aasaa, labaatan labaatan bay baahi u dhimataa. Guriguu jiifaa, Rabbi ma ka cabsanaya miya? Ilaahay ma u soo noqonaya miya? Ma oga miya racyada inuu Ilaahay u qabsan doono subxaana wa tacaala?
Dhanka kale, sheekha ayaa culammada Soomaaliyeed baaq u jeediyey, isaga oo sheegay in culammada Soomaaliyeed ay yihiin xiddig ay bulshada eegato, ayna xambaarsan yihiin dhaxalka nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sidaasi darteedna ay u nuglaadaan dadweynaha, kana fogaadaan qabyaaladda iyo wax waliba bulshada dhib u keeni karaa.
Culimadaan rabaa inaan la hadlo. Culimay Ilaahay ka cabsada. Iftiinka iyo xidigyada adduunka la iftiinsado waa idinka. Dadka xaqa iyo baatilka dadka u kala caddeeya waa idinka. Dadka uu Rabbi doortay waa idinka. Dadka nebiyada dhaxlay waa idinka. Isqabqabsiga iska daaya, ummadda diinta u hogaamiya, u jilicsanaada oo u laylisanaada. Culimey, culimey, dad khayrka iyo wanaagga dadka ku haga noqda. Qabyaalada iska dhaafa, ummadda u jilicsanaada, ummadda u nuglaada, idinka dad fiicfiican noqda si Ilaahay idin siiyo wanaagga iyo jannada idin ballan qaaday oo Ilaahay idin ballan qaaday subxaana wa tacaala.
Geesta kale, ganacsatada ayaa iyagana la faray inay Allah ka baqaan, bulshadana u naxariistaan, xaaraantana ay ka fogaadaan.
Ganacsatadaan rabaa inaan wax yar dhaho. Rabbi ayaa hantida dadweynaha iyo xoolaha adduunka gacanta idiin geliyey.
Taraxumka sameeya, ummadda u naxariista, Rabbi u soo laabta, khayrka iyo wanaagga ku dadaala, ribada iyo qishka iska dhaafa, xoolihiina Ilaahay ha idiin barakeeyee, wanaagga iyo khayrka ku socda. Ganacsatadu maanta waa dadka keliya ee ku taagsada bulshada ducafada ah, ilaa in yar oo Rabbi u naxariistay maahane. Xoolahaan saa looma haysan doono, saa looma joogi doono. Haddaba dhibka iyo mashaakilka waa nagu batay haddaan ganacsatanahay. Dhiikarkii waa ayaga, mashaakilkii waa ayaga, qandhadii waa ayaga, murugtii waa ayaga. Say ummadda u murjiyeen baa Alla u murjiyey, in yar oo Rabbi u naxariistay maahane. Cuthmaan ibni Cafaan yaa xoolo la soo galay ganacsi ah magaalada Madiina. Xilli abaareed bay ahayd, waa loo sheegay dhammaan masaakiinta ha lagu wareejiyo. Ayuu yidhi: qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara, wallahu khayru raasiqiin, wallahu khayru raasiqiin. Hantidan ma waxay u maleeyaan buu yidhi Ilaahay, yaxsabu anna maalahu akhlada, inay waarinayso adduunkay kula joogayaan. Kallaa layunbadanna fi lxutama, xutamaan ku tuuraynaa, waa burburiso, waa naar wax baabi'isa. Xaaladda noocaasa ha la ogaado. Waxaanu gelayaa waalidiinta. Waalidiinta Ilaahay baa awlaad idin siiyey inta badan. Rabbi subxaana wa tacaala amaano uu idiin dhiibay waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada. Waalidiinay, Ilaahay u soo laabta. Waalidiinay, khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Waalidiinay, Rabbigiin ka cabsada. Waalidiinay, awlaada Ilaahay ammaanada idiin dhiibay Rabbi ha looga cabsado. Yar yar 3 jiryaala ah yaa shalay arkayay baarbiyeeriyada iyo saaboonnada iyo meelaha timaha lagu xiiro. Waa canug 3 jir ah. Halahaasoo dhan waa ebir, halahaasoo dhan waa laga baabi'iyey. Yaa yeelaya hooyadii? Yaa yeelaya aabbihii? Rabbi idinma dhihin xumaanta iyo fisqiga ku tarabiyeeya, idinma dhihin xumaanta geliya, balse nimcada Alle inaad ku shukrisaan bay ahayd. Nimcada Ilaahay in loo hoggaansamay ahayd. Waalidiinta in badan oo ka mid ah owlaadday ku cadaab mutaystaan, owlaaddaa lagu cadaab galaa, owlaaddaa Ilaah subxaana wa tacaala ku cadaabaa. Waalidiinta in badan Rabbi u soo laabta, Ilaahay ka cabsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, ehladiina iyo naftiinaba naarta ka badbaadiya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ciidda marka la gaaro, gabadhana goono gaaban ha loo gada ma aha naarta ka badbaadiya, wiilashana timaha ha loo kala hagaajiya ma aha. Wixii allaala wixii arooskooda marka la gaaro kalaam ha looga tumo ma ahee, naarta ka badbaadiyaa loola jeedaa. Mawluud kasta oo la dhala buu yidhi nebiga, waxaa lagu dhalaa fitrada diinta islaamka. Fa abawaahu yuhawidaan, hooyo iyo aabba yahuudiyaal ka dhiga, nasraaniyaal ka dhiga, majuusiyaal ka dhiga. Saa darteed ciyaalka aad iyo aad ha loogu dadaalo. Waalidiinta guurka ka hor istaaga in badan dhallinyarada iscalmatee isdoorata, in badan oo ka mida Ilaahay ka cabsada. Wiilkan baa imaan, gabar buu doonayaa, waa ahludiin asaga, waa ahlu salaad, waa xaafidulqur'aan, waa imaam masjid. Isma geynaa loogu jawaaba, oo haddaadan isgeyn yaa isgeeya? Yaa Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa la rabaa inay walaala ka noqdaan. Walaalayaal, waalidiinta wax badan oo ka midaysaa yeelaan. Odaygu albaabkaasuu fadhiyaa, ina aayahee tahay, lacag meeqaa haysataa? Gabadha uusa ula gorgortamayo toonkaa sambuus laga siiyaa iyo faanto ninka uu u diidayay iswataan, waa sii socdaan, waana soo socdaan. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan idinku cabsi badan yaa allaagtiisa idinkugu dhow. Maanta way noqon weysay, maanta way socon weysay xaaladda noocaas ah. Dhallinyarada Ilaahay ha ka cabsadaano. War bannaan fadhiga iska daaya, aakhiraa loo socdaa. War diinta aad ka tagteen iska dhaafa, godaa la gela. War waxaan aad samaynaysaan joojiya, Ilaahay baa loo noqonaa. Qof kasta camalkiisaa laga xisaabaa, qof walba wuxuu galaa loo gudaa, qof walba khayrka iyo wanaagga uu samaysto yaa Ilaahay siinaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaa iyagana sheekha uu si gaar ah ula hadlay ragga xaasaska qaba inay carruurtooda iyo xaasaskooda ay ka farxiyaan maalinta ciidda. Waxa uuna sheegay inuu Allah ka farxin doono ninka carruurtiisa iyo xaaskiisa ka farxiyo maalinta ciidda.
Ciidda marka la gaaro waa inaan Ilaahay ka cabsanaa subxaana wa tacaala. Hooyooyinka dumarka ah ee xaasaska ah ha loo taraxumo. Ragga xaasaska leh waxaan dhihi lahaa si fiican uga warhaaya xaasaskiina iyo ilmihiina. Ciidda ha laga farxiyo, ciidda wanaag ha loo qabto. Intaad canugaaga ka farxisaa Alla kaa farxiya, intaad xaaskaaga ka qoslaysaa Alla kaa qosliya. 30 soonqaad bay sambuus dubeen, 30 soonqaad bay bijiyo dubeen, 30 soonqaad bay jika ku jireen, 30 soonqaad bay noo dhigeen gogashii lagu afuri lahaa. Markaad afurtaad ka soo kacdaa, beydka Allah timaadaa, way kaa daba shaqaysaa, alaabtii bay ka gurtaa, way kaa daba timaadaa. Ciidda ka farxiya. Dahab haddaad awoodi kartaan u iibiya walaalayaal. Gurigooda waxaad uga samayn kartaan oo awoodiina tahay uga sameeya. Naaqaylada igadaa ha dhihina, ma mudna insaan la dhehee. Wallaahi dumarka gobolka mid ah ayagoo ooynaaya ayay ciidaan, odaygana lacag baa jeebka ugu jirta. Ayadoo ooynaysa ayay imtaqaanaa ciidda aadaa, ayadoo ooynaysay sariirta seexataa. Saa ha yeelinee ka qosliya walaalayaal, ka farxiya haydin duceeyaane, ka farxiya dhibaatada ka daaya, khayrka iyo wanaagga aad iyo aad aan ugu socono. Ilaaha xaqa ah ayaa Ramadaan noo keenay, haddana waa naga dhammaaday. Ilaaha xaqa ah ayaa Ramadaan noo keenay, haddana wuu dhammaanayaa. Ramadaanow wadaacan, Ramadaanow mac salaama, Ramadaanow dib damba noogu soo noqon maayo Ramadaanka sanadkan. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, hala dadaalo walaalayaal, xaqa ha lagu socdo. Soonku hadduu dhammaado gadaal yaan loo noqonin. Soonka hadduu dhammaado cibaadada ha la badiyo. Soonka hadduu dhammaado cibaadada ha la jibaaro. Ilaaha xaqa ah waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo. Ilaaha xaqa waxaan ka baryaa inuu soonkeenna aqbalo. Ilaahayo soonkaan soonnay naga aqbal. Ilaahayo soon fiican oo wanaagsan ma wadano. Ilaahayo waxaan wadanaa bibidaacatin musjaad, waa badeeca liidata. Ilaahayo isakaaya aqbal fadliga. Ilaahayo fadligaaga noogu aqbal. Soonka aan soonoon kula hor imaanayna waa soon laga xishoodo, waa soon aan hortaada lala imaan karin, waa soon aan qiimo lahayn, waa soon aan ku dhex xamanay, waa soon aan wax ku dhex caynay, waa soon aan sidii loogu talagalay u soomin. Cudran yaa Ramadaan, Ramadaan waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan leenahay raalli ahow Ramadaano, sidii lagugu talagalay kuumaanan qadarinin, ma kuu weynaynin, sidii Ilaahay kuu sharfay kuuma sharfin, siduu Ilaahay kuugu talagalay inaan kuu soonno kuguma soomina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fadligiisii manigiisa inuu nooga aqbalo.
Ugu dambeyntii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa dhammaan ummadda muslimiinta u duceeyey meel weliba ay joogaan, isagoona Allah u weydiiyey in qof waliba meesha uu ku ooman yahay oo Allah ka waraabiyo.
Ilaahay madaxda ha noo hagaajiyo, Ilaahay umarada ha noo hagaajiyo. Intaasoo sano ayaan burbur iyo dhibaato iyo rafaad ku jirnay. Ilaahayo waadna aragtaa, Ilaah xaalkeena waad ku jeedaa, Ilaah dhibkana haysta waadna aragtaa. Ilaahayo rugada iyo dhibka naga qaad. Madaxdaa madax fiican oo caadiliin ah oo kitaabka Alla ku xukunta oo diinta Alla jecel oo annaga khayrkii wanaagga noo horseeda Rabbiyow nooga dhig. Ilaahayow adaa kari karo, awoodi karaa. Guryaheennii waa ka soo cararnay, meelahaan deganin waa ka soo tagnay. Ilaahayow maciin iyo khayr fara badan Ilaahayow nasii. Ilaah culimmada noo hagaaji, Ilaahayow khayrkii wanaagga noo waafaji, Ilaahayow diinta nagu sug, Ilaahayow wax allaala wixii xaqa carabkooda waafaji. Dhibaatada iyo mashaakilka Allow ka qabo, cadowga iyo dhibaatada ay leeyihiin Ilaahayow ka badbaadi. Ilaahayow khayrkaaga iyo wanaagaagaan ku weydiisanaynaa. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliim tuxibu alcafwa facfu cannaa. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Allow sakaya cafi. Caawaxaan meesha u fadhinaa inaadna cafiso. Ilaahayow jiifkeennii baan ka soo kacnay, Ilaahayow hortaadaan taagannahay, gacmaheenoo baahan baan kuu hoos dhiganay. Ilaahayow gacmaheenno eber ayaa ku hoos yaala. Fadligaagaa rajaynaynaa, naxariistaadaa rajaynaynaa. Kariim xayi ah ayaa Alla waad ka xishootaa addoonkaaga oo gacmo kuu soo taagtay oo Ilaahayow wax isii ku yidhi inaad eber ku soo celiso. Ilaahu eber ha nagu soo celinin, Ilaahayow eber ha noogu soo celinin. Ilaahayow caawa noo kas inaadna dhahda intiina iyo muslimiinta dhammaantood masjidka ka baxa idinkoo laydiin dembi dhaafay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow taa noo kas. Ilaahayow anagoo faraxsanna dee. Ilaahayow anagoo faraxsan guryaheenna noo celi. Ilaahayow anagoo soonkeenni la aqbala guryaheenna noo celi. Rabbiyow adaa kari karaa. Ilaahayow adigaa awooda. Ilaahayow wax kale oo awoodi karaa ma jiro. Ilaahayow daacada iyo diinta nagu sug. Ilaahayow daacada iyo diinta nagu sug. Soomo fara badan oo dembi dhaaf aan ku gaarno, soomo fara badan Ilaahayow na gaarsii, sama iyo wanaag nagu gaarsii. Laylatulqadriga dadka waafaqay Rabbow nagu dar, khayrun min alfi shahr dadka aad waafajisay Ilaahayow nagu dar. Caawo inay tahay waa suuragal ee Rabbow na waafaji. Saacaddan halkaanaan fadhinaa, Ilaahayow baahi baana keentay. Ilaahow adduunkii baana nacay haddaan Soomaali nahay. Ilaahayow waana la karaahsaday, hana karaahsanin. Waa lana nacay, hana nicin. Waana la fogeeyey, hana fogeynin. Rabbiyowna soo dhowee. Ilaahayowna soo dum. Ilaahayow nacibka adduunka waxa jooga oo dhan haddayna nacaan, raalli aad naga tahay u aabbayeeli mayno. Raadi ahaashadaada wax kasta ka weyn. Ilaahayow raalli noo noqo. Ilaahayow dhalinyarada wanaaji. Ilaahayow qaybkii wanaagga sii. Ilaahayow dhibaatada haysata ka baabi'i. Ilaahayow shaqo wanaagsan, Ilaahayow guur wanaagsan, Ilaahayow cizi wanaagsan sii dhalinyarada muslimiinta meel kastoo ay joogaan. In Allaala intaan guursanin Ilaahu guur xalaala u sahal. Ilaahayow gabdho iyo wiilalba intaan guursan Ilaahayow guur nadiifa u sahal. Ilaahayow gabdho saalixaad ah, mu'minaad ah, qaanitaad ah, taa'ibaad ah, caabidaad ah Ilaahayow sii. Ilaahayow gabdho caadiyaad ah oo alkulistayaal ah oo shiishada dhuuqa oo xaqaaga aan ku socon oon aan tukanayn Ilaahayow ka badbaadi. Ayagana Ilaahayow soo hanuuni. Gabdhaha dhallinyaraadka ah Ilaahayow khayrkii wanaagga foodooda ku qabo. Ilaahayow xijaabka fahamsii. Ilaahayow xijaabkii khayrkiisa sii. Ilaahayow jannatulfirdowsa ma'wadkooda ka dhig. Waalidiinta Ilaahay ha cafiyo. Inta dhimatay ee carada ka hoos martay ee caawa aan adduunka joogno dhulka hoostiisa ku jira oo mugdiyaasha ku jira, Ilaahayow beer beeraha jannada kamida oga dhig qabrigooda. Ilaahayow beer beeraha jannada kamida oga dhig qabrigooda. Ilaahayow beer beeraha kamida jannada uga dhig jannada qabrigooda. Ilaahayow beer beeraha jannada Ilaah uga dhig. Ilaahayow qabriga u waasici. Ilaahayow qabriga u iftiimi. Waa nagu soo dhibtoodeen, calooshay nagu soo qaaday hooyo, aabba waa nagu dhibtooday. Ilaahayow cafi. Ilaahayow cuntadiisa cuntadii jannada uga dhig. Ilaahayow xariirta uu libisanaya xariirta jannada uga dhig. Ilaahu shar iyo shaydaanka qabo waalidiinta. In Allaala inta noo hanuunsanaa la hanuuniyo, intaan hanuunsanayna Allah noo soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinka waxaan uga baryayaa khayr fara badan inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay inuu ku abaalmariyo jannat alfirdows alaclaa. Hooyooyinkeenaan Allah uga barya. Ilaah hooyooyinkeena cafi. Ilaahay hooyooyinkeena u dembi dhaaf. Ilaahayow 9 bil iyo sug bayna soo wadeen. Ilaahayow waynaguma tageen. Ilaahayow way wallaceen. Ilaahayow saad la socota dhib fara badan bay soo mareen. Ilaahayow dheef ugu bedel dhibkooda, dheef ugu bedel xumaantooda, wanaag ku bedel dhibkooda. Ilaahayow dheef iyo wanaag ku sii. In Allaala intaa zawjaad ah oo xaasas ah oo aan weli owlaad helin, Rabbiyo caawa gacmaheena kuu hoos yaala. Ilaahayow agtaadaa laga helaa. Ilaahayow owlaad tayibiina ku arsuq. Ilaahayow zawjaadka iyo ragga isqabay, dumarka aan wax helin weli, Ilaahayow adaa kari kara. Owlaadda adaa bixiya, gacantaaday ku jiraan, waa hibe aad u hibayso, qofkaad doontaan siisaa. Ilaahayow u hibey, Rabbiyow u hibey. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahayow khayr fara badan sii owlaadda la siiyo, owlaad taybiin oo saalixiina Allah uga dhig. Owlaadda Allah noo hagaajiyo. Ciyaalkii caasiyaal bay noqdeen, xaqa daacada mas qaataan, masaajidkoo lagu tukanayo banooni ku ciyaaraan bannaanka. Rabbiyow noo soo hanuuni. Rabbiyow diinta jeclaysii. Ilaahayow intii baangad qaadatay oo bannaanka u baxday oo dhibaatii mashaakil samaynaysa, adigaa kari kara barbaarintoodee. Rabbiyow noo barbaari, Rabbiyow noo amaamud, Rabbiyow khayrkii wanaagga nooga bixi. Ilaahayow waxaan rabaynay.
Baryaynaa berita ayagoo xufaada inaad na tusiso ciyaalkeena, ayagoo diinta loo halgamaayo inaad na tusiso, Qur'aankaaga kaamilkiisa qalbigooda Ilaahayow ku shub, ayagoo khudaba ah oo mimbarka saara, ayagoo imaamyaal ah oo mixraabka ku jira, ayagoo ducaad ah oo ummadda xaqa u sheegaaya, ayagoo Rabbi ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Taa Ilaahayow indhaheenna ku qabooji, indhaheenna Rabbiyo ku qabooji. Dumarka xijaabka Allah fahamsiiyo, khayrka iyo wanaagga Allah fahamsiiyo. Rabbiyow hadalkeena ka ugu dambeeyo oon adduunka uga tegayna laa ilaaha ila Allah Ilaahu nooga dhig. Dadaa dhintay ayagoo lacag raadinaaya, daday naftu ka baxday ayagoo dhahay akoonka meeqa iigu jirta, dadaa dhintay ayagoo dhahay gawaaridayda waa meeqo, dadaa Ilaahay la hortegay Rabbiyow naga xijaab. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ilaah hadalkeena ka u dambeeya ka dhig. Ilaahayow hadalkeena midka ugu dambeeyen adduunka uga guurna nooga dhig. Rabbiyow waxaan kula hornimaada khayr iyo wanaag nooga dhig. Ilaahayow albaabka jannada ha naga xijaabin. Ilaahayow albaabka jannada kuwa laga celiya ha naga dhigin. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Dadaa markay damcaan inay Rabbi xaggiisa aadaan, guruuma naara lagu soo garaaca, wejigaa looga soo tumaa. Xaggee loo soo kaxeeyaa? Dhanka jahannamada. Xaggee loo soo wadaa? Dhanka naarta. Xaggee loo wadaa? Dhanka Ilaahay meeshuu ugu talagalay xusaanta. Rabbiyow naga badbaadi. Maalintaa waa qaawanahay, maalintaa xoolo ma haysano, maalintaa hanti ma haysano, maalintaa qabiil dhinaceenna ma joogo, maalintaa Ilaahay mooye qof kaloo qof wax u maciinaa ma jiro. Ilaahu dadkaad u maciinta nagu dar, Ilaahayow dadkaad u kaalmaysa nagu dar, Ilaahayow dadka khayrkii wanaagga sameeya oo taacada Ilaahay ku dadaalay jannadaada gale Ilaahayow nagu dar. Xaafadda Allah noo barakeeyo, xaafadaha muslimiinta ay degan yihiin dhammaan Allah noo barakeeyo, shar iyo shaytaan Allah nooga ilaaliyo, Rabbigeen ha noo xafido. Ilaahay asagaa kari kara oo qaadir ah. Sida aan masaajidkaan u soo camirnay, sida aan jamaacada ay saa isugu jiraan, Ilaahayow maqfuurana dheh, Ilaahayow waa dembi dhaafantihiinna dheh. Ilaahayow baahidana haysata baahi dahaba ma aha, baahidana haysata baahi doolara ma aha, baahidana haysata baahi dumara ma aha. Baahida aan baahannahay Rabbiyo meesha aan u fadhino ood naga baahi tirta aan jeclay inaad noo dembi dhaafta waaye, inaad dembigeenna cafisaan Ilaahayow rabnaa. Qofkuu Rabbi cafiye khayr iyo wanaag buu helay, qofka uu Rabbi cafininna khasaaro iyo dhibaatou arkay. Khasaarada aakhira Allah naga badbaadiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala qubuurta markaan galno mugdigiisa iftiin Allah nooga dhigo, cidhiirigiisa waasic Allah nooga dhigo. Malakaynka su'aalaha nagu weydiinaaya markayna dhahaan war Rabbigiin waa kee, kuwa ka jawaabay Ilaahow naga dhig. War markuuna dhaho Rabbigii diintiina waa tee, kuwa xaqa waafaqa oo jawaabta waafaqa Ilaahayow naga dhig. Dadaa Rabbigiin aaway iyo yaa waaye ii sheega haddii la dhaho, sida dameerka oo qayliyo haa dhahaayo, Rabbigaa haddaad sheegi weyso qabrigaa lagu garaaca ee Ilaahow naga badbaadi. Qabrigaa lagu tumaa ee Rabbow naga ilaali. Qabrigaa laysku keenaa kii yariiska ahaa iilkii ilaa feeriha iska dhaafaa, feerihii midig jiraa bidix maraaya, kuwii bidix jiraa midig imaanaya. Rabbow naga badbaadi. Qofna la jooga male, ummadii bannaankay geel ku cunayaan, beriis bay cunayaan, annagay waxay ku cunayaan, annagana meesha nala ku cadaabaa. Ilaahow naga badbaadi, Ilaahayow naga kori, Ilaahayow khayrkii wanaagana waafaji. Wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee guurkoodu cusub yahay, Ilaahu guurkooda u barakee, Ilaahu owlaad tayibiina u sii, Ilaahayow khayrkii wanaagga waafaji. Kuwa kala maqan Allah isku keeno, kuwa kala maqan Ilaahay hasu soo celiyo. Saa hore u tilmaanay, owlaad intaan haysanna Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Inta xaasaska xanuunsan yihiin Ilaahayow u caafi, adiga awoodi karee. Ilaahayow caafimaad taama dhammaanteenna sii. Qolaa masaajidka wax kula baxday caawata ugu dambaysay hooyo hooyooyinka kamida intay wax la baxday, ujeeddadeedu ay tahay inay jannada Alle iibsato, inay firdowsa ku gasho, in Ilaah subxaana wa tacaala sharafta adduunka uga badbaadiye. Rabbiyow ka badbaadi, qofaan adayn oo ka badbaadin karaa ma jire. Intii hore wax kula baxday sadaqadooda Allah u aqbalo, Ilahay sadaqa maqbuula Allah uga dhigo, sadaqa ay jannada ku galaan Allah uga dhigo, sadaqa Ilaah subxaana wa tacaala u aqbala Allah uga dhigo, sadaqa khayr iyo wanaag ay ku gaaraan Ilaahay ha uga dhigo. In Allaala inta deemaysan ee deyntii qaantu ku badatay Ilaahay ha ka gudo. Ilaahayow naga gud, waa deemownay. Ilaahayow naga gud, qofaan adi ahayn oon maanta hortegaynaa malaha. Allaahuma Bixalaalik, allahuma akfina bixalaalika can xaraamika wa agninaa bifadlika canman siwaak. Waxaanan bani aadam uga baahan Allow nasiib, waxaan bani aadam ku hoos tagno Ilaahu naga badbaadi. Ilaahayow xalaashaada nagu kaafi oo xaaraantaada naga kaafi. Ilaahayow bani aadamka inta kaa soo hartay oo dhan Ilaahayow kuwa ka deeqtoon Ilaahayow naga dhig. Guryaheena Allah islaaxiyo, guryaheena Allah wanaajiyo, guryaheena khayrkii wanaaga kuwa lagu camima Allah ka dhigo. In allaala inta shiqaaqii khilaaf ka dhex taagan zawjaad iyo zawjooyin ah, Ilaahay dhexdooda islaax Allah dhigo, islaax iyo wanaag Allah dhigo. Shaytaanka Allah ka badbaadiyo, shaytaanka Allah ka dhex bixiyo, shaytaanka Allah ka fogeeyo. Intii masaajidka u qidmaynaysay, dhallinyarada yaryarkii, gabdhaha da'da yar ee habeen kasta 6 sac meeshaa yimaada iyo 5 sac ka taga, markaan anoo ka tagna, Ilaahayow miisaanka aakhira u saar. Ilaahayow cafi, mustaqbal fiican Allow sii, mustaqbal ay ku farxaan Allow sii, mustaqbal ay u aayaan Allow sii. Meeshooda ugu dambaysana jannada Ilaahayow ka dhig. Imaamyadana tujiye miisaanka aakhira Allah u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala carabkooda Qur'aanka Allah ku sugo, carabkooda Qur'aanka Allah ku sugo, xaqa Allah ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagii qeyrkiisa Allah siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa jasadkeena inuu naarta ka ilaaliyo. Ilaahu jirkeenna naarta nooga badbaadi. Ilaahayow jirkeenna naarta nooga ilaali. Ilaahayow jirkeenna naarta ka ilaali. Ilaahayow naartii ma u adkaysan karno. Ilaahayow dad badan baa mindhiciradooda ku go'go'a. Ilaah dad badan baa wejigoodu fiiqma. Ilaahayow dad badan ayaa dhibaato la gaarsiinaa naarta gudaheeda, saad kitaabkaaga nooga sheegtay. Ilaahayow naga badbaadi, Ilaahayow naga kori, Ilaahayow qeyrkii wanaagga na sii. Soonku markuu dhammaada shaytaan baa la soo furayaa, waana soo raadin doonaa inuuna dhibaateeyuu rabaa. Soonka aan soonnuu rabaa inuu naga tirtiro, soonka aan soonnuu rabaa inuu naga baabi'iyo. Ilaahayow qofaan uga dacwoonan adi ahayn male. Fastacid billaah. Ilaahay aan magangalna subxaana wa tacaala, Ilaahay aan ka magangalna, Ilaahayna aan ka barino. Khayr iyo wanaag fara badan baan Alla xaggiisa ka rajaynaynaa. Ilaahay soonkii uu noo keenay, soonkii aan ku dhexsayna Allah naga aqbalo. Soonkii waa naga tegey, meeshaa ma laysku imaan doonaan filayaa saan oo kale. Qof kastoo gurigaaga ku cibaadayso, soon caabudiyaanan noqonin, dad Ilaahay caabudo aan noqono. Wax badan baa Ilaahay agtiisa oo wanaag laga samayn jiraa la yarayn doonaa. Ilaahayow soonkaagii waa naga tegey, Ilaahayow ajirkiisa nasiih. Musiibo ka weyn ma jiro hadduu soonku baxo oo dad loo dembi dhaafin meesha ku jira oo qortooda aan naarta laga xoraynin. Dhibaato ka weyn ma jirto. Ilaahayow dhibaatada iyo musiibadaa naga ilaali, dhibaatada iyo musiibadaa naga badbaadi. Ilaahayow qof kasta oo meesha fadhiya iyo gabdhaha kor saaran iyo dadka bannaanka ku maqan oo dhanba muraad bay leeyihiin. Ilaahayow in kasta oo muraad leh, muraadkooda oo khayra Ilaahayow u saqir. Ilaahayow muraadkooda oo khayra u fududee. Ilaahayow muraadkooda oo khayra Ilaahayow sii. Ilaahayow muraadkooday ku farxaan Ilaahayow sii. Gabdhaha iyo dadka mataqaanaa garoobada ah iyo kuwa gabdhaha ah, kuwa hooyooyinka ah, Ilaahayow maanta maciin ma laha. Madax baa u istaagi jirto, Cumar radiallahu canhu ka mid ah. Madaxdii waad u jeedaasay maanta naga noqdeen. Ilaahayow maciin u noqo. Ilaahay gabdhaha agoonta haysta Ilaahu maciin u noqo. Ilaahayow kuwa garoobaday waddada lagu dayacay agoon u noqo. Ilaahayow u noqo maciin, adigaa maciin bidah, adigaa maciin u ah. Ilaahu adigaa kaalmeeyo u ah. Haddaad garabkooda istaagto wax ay u baahan yihiin iyo cid kalay u baahan yihiin ma jiro. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahayow iska kaaya cafi. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.